Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Hobolada Waaberi, bahda warbaahinta Soomaaliyeed, waxaan maanta halkan tacsi uga dirayaa abwaankii weynaa maanta naga geeriyooday. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo maanta geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee jeclayd iyo qoyskii, ehladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo. Abwaan weyn oo qiimo badan leh, taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda fanka iyo dhaqanka Soomaaliya taariikh weyn ku leh ayuu ahaa. Toddobaadkan runtii laba abwaan oo waaweyn baa naga dhintay Wasaaradda Warfaafinta iyo Hobolada Waaberi iyo Soomaaliya, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo maanta dhintay iyo Saxardiid Maxamed Jabiye oo isaguna wiigan gudihiisa qaybtii hore dhintay. Labadoodaba naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahay idankiina naxariistii janna Allaha siiyo. Waa mahadsanti.